Fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac ayaa markii ugu horreysay raaligelin bixiyey, isagoo hees ku soo ammaanay Xiis Xarako, taas oo u muuqata inuu ku raaligelinayo qaladkii uu ka galay ee dhowrka jeer soo laalaabtay. Qaladka uu ka galay ninkan gabadhan ayaa ah inuu soo qarxiyey kal horna uu ku inkiray uurka, islamarkaana cabasho xooggan iyo dhibaatooyin xooggan ay wajahaysay Xiis Xarako. Heesta uu soo qaaday ayaa ahayd hees lagu laabqaboojinayo gabadhan, islamarkaana ilinta loogu tirayo, maadaama imika dhibaato xooggan ay wajahayso oo uga imaaday odaygeeda. Xiis Xarako iyo gabadhan ninkan aan dhehe Nimcaan Hilaac oo muddo dheer xiriir uu ka dhexeeyay ayaa imika dagaalkoodu baraha bulshada si weyn isku qabsaday, iyada oo Nimcaan Hilaac ilaa hadda uusan ka hadlin oo uusan soo duubin muuqaal ku saabsan arrimaha lagu eedeynayo. Balse waxaa la sheegay in odayaal ka tirsan beeshiisa iyo odayaal kale oo gabadhan ah ay arrintu galeen, islamarkaana la xaliyey wax walba oo cabasho ah oo laga soo gudbiyey.
Ku daashaya nabadgelyee, mar kale dookhaa ciyaar, baraarug wixii dambe oo intaa diifti ku dhaaf. Qalbigan dumayo mar kale baldaydayo ruux ku dhaya, nolosha qaybtaada doon, dunidan kugu wax badan ayaamu darnaha tabi isdiidsi waayihi isdabaqaba waad luntay, ilow damaqii badnaa, ilow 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 damaqii badnaa.
Kii igu nacayaan hadduu igu nacayo, kii igu jeclaanayana igu jeclaanayo. Nimcaan wuxuu rabaa caruurtiisa kalena in la ogaado, kana inuu hoos ku ogaado, qariyo, because kan baasaboor ma haysto, lacag ma haysto. Kani lacagtu dadka waa isbartaa, lacagtu dadka waa isbartaa. Anigu baasaboor ma haysto, lacag ma haysto, meel waxaan ku ma joogo, samaad garan, waxba kuma caawin karo. Marka waa anigu inuu dulmiga qaata, aniga hadlay dulmo, laakiin wiil baan dhalay, boqolaan dhalay. Berita hore shaki in la iga geliyo ma doonayo. Waxaanan weligay ku fakerin qof ibni aadana weligay waxba kama duubin. Wallahi inaanan weligay wax ka duubin, bilaahi inaanan ka duubin, tallaahi inaanan ka duubin. Xataa anigu kan ma duubin, ilaaho kansili gurid inaanan duubin. Asagoo halkaa igala hadlayo, halkaa habeen imaan video kolka ii saaran ayaa inan saaxiibadaya caqliga maanta igu jira waa kanaan maanta i anfacay, aniga iguma jirin, ayaa igu odhan jirtay, na ninkan sidan u dhaqmayaa, na ninkan sidan u dhaqmayaa, na beri kama wixii doonaa kasoo socdee. Waan ka diidinaa, maya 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 maya, kama suurto gasho, kama suurto gasho. Maxay samayn jirtay? Telefoonka inta furtay saa iyaag dhigi jirtay ama iska soo ag fadhiisan jirtay. Halkii iyo waxay iga samaysan jirtay maantaan ku faa'iiday, Ilaahayna markhaati buu iiga yahay, maantaan ku faa'iiday. Waxaa dhacday inankii markaan sheekadii dee qir iyo qir isla istaagnay, qir iyo qir isla istaagnay, ayaa wuxuu dhahay, ayaa inankaas wuxuu dhahay, inantaas baa dee iyo ilmaheedaaba anuma baan arkinba, ayuu dadkii ku leeyahay. Dadkii bay soo wacayaan oo soo naga arrinkii ninka weydiino sidaana leeyahay, anaa la hadlaya, waa been xabiibi, been weeyaan, saan bay sameynayaan, waa nacabkeena, ka fogow. Way iwaalay, yaa rumaystaa, yaan beenaystaa, yaa ehelkayga ah, yaa cadowgayga ah, yaa iga naxaya, yaan ku sirqarsadaa, yaan ka sirqarsadaa. Idinkana waxaan idiin arkayaa dad ifadhaya. Marka waa qasab inaan iska jinjigejiyo, farxad aan jirin tuso, faraxsanaado. Taasaa waxay ii sababtay nolosha aan maanta ku jiro, nolosha aan maanta ku jira iyo horseeday. War muddo ayaan samray. Hadday reerkoosa tahay, hadday wax kasta tahay, waxay diyaar reerkaas u yihiin in aniga lay dulmo. Inantaasa waxay taagan tahay iyadana waan ku ceebaysanahay. Waxay tiri xujo, wuxuu igu yidhi, waxay xujo iga dhigtay inaan soo fadhiisto oon idhaahdo arrinkaas waxba kama jiraan, gabadhaa waa ka markaa waad aragtaa abaalkan kuu galay, arrinkaa waan ka dhacay, soo ma aragtid? Haa, markaa adiguna cagta dhulka dhig. Xiise Osay ku odhanaysaa, walaal, inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Kuwan iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo oo tiraahda anigu maan ma garanayo inantaas, kuweedana in la sheego? Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamede, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa layleeyahay, kan baa layleeyahay, sidan kale baa.